Meeg baa lagu qaadanayaa naayaa, waxaa kaa dhalatay dhilada siilkeedu saas ahaa, waxaa kaa dhalatay tii xaarka cunaysay, waxaa kaa dhalatay waxaas. Bal waxa yaa hadda saa u galay waa ilmo yaroo saqiir oo dhalinyaraayo maskaxda laga xaday. Inta badana gabdhaha waa la khiyaamaa, way iska qalbi jilicsan yihiin, moogtaa gabadho.
Sax.
Waa loo imaanayaa, waa la sisiranayaa, waxaan ku yidhaahdee wax dhan kastaa laga soo maraya, dhan kastaa laga soo maraya, dhan kastaa laga soo maraya, wax kalbaa waa la ogolaysiinayaa. De ninka saa ogoliya waa nin ka weyn oo ka caqli roon oo ka garaad roon. Nin gu kaa weyn kaa garaad weyn, ma maqashaa?
Sax.
Marka waa kaasaa. Marka gabdhaha, anugu gabdhaha Africa jooga oo kuwan America iyo Canada iyo Yurub jooga waa gabdho duruufahooda kaloorgarayn kara. Kaloorgarayn kara maxaa la dhahaa? Gabdhahooda duruufahooda ku filan, al yacni isdabari kara oo shaqaysta. Laakiin kuwa la dhibaateeyo waa kuwaas Africa iyo Soomaaliya jooga. Marka gabdhow, haddaa Africa iyo Soomaaliya joogtid, reerkaaga u baq, adiga isku baq. Horta kow reerkaaga waxba kaama gelina, naftaada iyo sharaftaada iyo cibdiqaaga ilaasho. Marka ku xigtana hooyada iyo waalidka sharaftooda ilaali iyo walaalaha. Marka saddexaadna dee qabiilku markaasuu imaan karaa, laakiin kow waxa kaa naxaya waa hooyada iyo walaalaha iyo aabaha. Waxa kaloo dhan waa khiyaal, hadday rabaan way kugu farxayaanba. Marka gabdhow is ilaasha, raggii raggaa taqaaneen ma aha, waa rag cadow u badan, ma fahantay? Nin walba wuxuu usoo labisanayaa shaatiga surwaal usoo gashanayaa suu gabar maskiina uga oohiyo oo wallaahi ya ama ha weynaato ama.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan joogaa abti Laascaanood.
Haye.
Hooyo waxaan ahay agoon haysataa, caruur agoona.
Haye.
Markii hore uu noolaa, Allah u naxariistee, sheekha dhalay waxba imuu tari jirin oo dee waxba igumuu tarin jirin oo weligii iska obshaah uu leeyahay imuu siinin, ma garata?
Waa.
Markii sakaraadka u yimi oo uu sakaraaday ayuu yidhi cibaado isaamax. Marka ma laga saamixi karaa qof marka isagoo noolaa oo xayi ahaa caruurtiisii iyo reerkiisii dayacay, markii sakaraadkii mawdkii u yimi oo dee nafti kasii baxaysa isaamax haddaan ku idhaahdo meherkaygii iyo wixii aad igu samayn jirtay iyo dulmigaad iga gashay waan kaa saamaxay, marka ma saamaxmaysaa mise ma saamaxmayso?
Aa walaale, waa saamaxmaysaa. Hadda iska saamax fi sabiilillah, ilaahay darti.
Maya, waan saamaxay. Anigu abti baad ii tahay, waan saamaxay. Gabar Marixaan ay dhashay.
Ilaahay darti u saamax.
Waan saamaxay, waan saamaxay.
Ka waran Laascaanood, soo nabad iyo barwaaqo maaha?
Nimco, nimco abti, nimco, nimco looga.
Laakiin maad nimcada ka shukrisaano.
Nimca looga Abti.
Waa maxay dadkaan niikinaayo oo niikinaya? Niikada iska daayo, qur'aan akhristo, ilaahay ku shukriya.
Wallaahi abti uma bixin, waa arkayay social media waxaas ka soconaya, waa arkayay, laakiin uma bixin anigu, albaabka uguma bixin.
Qur'aan badan akhrista, ilaahay ku shukriya. Dumarka adigoo kale oo agoonta ah haysta ha loo gargaaro, guryihii dumay hala dhiso, iskuulladii hala dhiso, jaamacadihii hala dhiso, masaajidadii hala dhiso, maleeshiyada magaalada laga saaro, jaadka iyo xashiishka iyo daroogada ha laga saaro.
Abti wallaahi
Nabad, nabad.
Wallaahi isma timaada abti.
Laascaanood. Ilaahay Qur'aan akhris. Laascaanood gaalnimada iyo khaniisnimada ha iska jirto iyo daroogada, saddexdaas. Magaalo qurux badan ha laga dhigo, waa usoo soconnaa Laascaanood.
Insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Oo muluudka xashiishka laga ilaaliya Laascaanood. Nabad iyo barwaaqo iyo caasimad qurux badan ha laga dhigo.
Haddii
Intaa la dagaalama, niikadan faraha badanna ha la joojiyo. Ilaahay ha loo shukrino.
Abti.
Qur'aan iyo diin.
Abti macaan, saas weeyaan horta ilaahay haddaan laga baqin waa la kufaaroobaya waana la gaaloobaya, ma garat?
Adigana nin fiican Allah ku siiyo.
Marka
Qur'aan ilaahay nin fiican ha ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahu nin fiican ku siiyo. Waxaad tirahdaa innaa lilaahi.
Wallaahi nin fiican, nin fiican abti ma jiro, abti nin fiican ma jiro hadda, nin fiican ma jiro, waa dulmi nin dulmi galaya mooye. Laascanood horta, Laascanood maba joogo nin fiican oo wax dhaqanaya.
Hee.
Ma joogo.
Bal nooga waran, aduu Dhulbaanta ayaad ka tahay?
Anigu aabbahay haddaan kuu sheego waad i garan doontaa. Aniga aabbahay waxaa la dhihi jiray gabyaabuu ahaa, toosi luquntaada waryaa Daarood Ismaaciilay durugta ceebtiye wadaadki tiriye weyn.
Waa garta.
Waa jacseed baan.
Maasha Allah, toos luquntaada.
Haa, iimaankii baa kaa tegay, toos luquntaada. Waxaad tabanaysid bal sheego, toos luquntaada. Allah u naxariisto, aabbay waa dhintay.
Waxaad sheeganaysid sheego, toos luquntaada.
Waxaad tabanaysid sheego, toosi luquntaada. Warbaldaya dureemada baxdiyo doogga la cuni waaye. Warbaldaya agoomaha guutoomay, agoomaha walbasaa noqday, dumarka guumoobay. Waryaa Daarood Ismaaciilay durugta ceebti.
Iimaankii baa kaa tegaya, toosi luquntaada.
Haa.
War waxaad moodaa gaalada iyo qoomuluudkan inuu la hadlaayey.
Waxaad tabanaysid.
Gaalooy, iimaankii baa inka tagaya, toosiya luquntiina.
Gaalooy
War iimaankii baa idinka tagaya, toosa luquntiina.
Abtiyow, abti.
Ah, abti.
Abtiyow, waa ku rabay kowdhe lambarkayga barafeerkan kuusoo saaraya, waxaan kuusoo Luuqaan kuusoo dhigaya.
Haye.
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 Haye. Abti.
Soomaali inay kuu gargaarto carruurta kula koriso ma rabi lahayd?
Salaam. Abti, halkan anigu waa ka qajilayaa luuqan ku waxaan barafeerkan halkan kuusoo dhigayaa lambarka.
Haye, waaye, soo dir waaye.
Haye.
Iimaankii baa inka tagaye, tosiya luquntiina. War iimaankii baa idinka tagaye, diintaa ku toosnaa.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Meeg baa lagu qaadanayaa naayaa, waxaa kaa dhalatay dhilada siilkeedu saas ahaa, waxaa kaa dhalatay tii xaarka cunaysay, waxaa kaa dhalatay waxaas. Bal waxa yaa hadda saa u galay? Waa ilmo yaroo saqiir oo dhalinyaraayo maskaxda laga xaday. Inta badana gabdhaha waa la khiyaamaa, way iska qalbi jilicsan yihiin, moogtaa gabadho.
Sax.
Waa loo imaanayaa, waa la sisiranayaa, waxaan ku yidhaahdee wax dhan kastaa laga soo maraya, dhan kastaa laga soo maraya, dhan kastaa laga soo maraya, wax kalbaa waa la ogolaysiinayaa. De ninka saa ogoliya waa nin ka weyn oo ka caqli roon oo ka garaad roon. Nin gu kaa weyn kaa garaad weyn, ma maqashaa?
Sax.
Marka waa kaasaa. Marka gabdhaha, anigu gabdhaha Africa jooga oo kuwan America iyo Canada iyo Europe jooga waa gabdho duruufahooda kaloorgarayn kara. Kaloorgarayn kara maxaa la dhahaa? Gabdhahooda duruufahooda ku filan, alyacni isdabari kara oo shaqaysta. Laakiin kuwa la dhibaateeyo waa kuwaas Africa iyo Soomaaliya jooga. Marka gabdhow, haddaa Africa iyo Soomaaliya joogtid, reerkaaga u baq, adiga isku baq. Horta kow reerkaaga waxba kaama gelina, naftaada iyo sharaftaada iyo cibdiqaaga ilaasho. Marka ku xigtana hooyada iyo waalidka sharaftooda ilaali iyo walaalaha. Marka saddexaadna dee qabiilku markaasuu imaan karaa, laakiin kow waxa kaa naxaya waa hooyada iyo walaalaha iyo aabaha. Waxa kaloo dhan waa khiyaal, hadday rabaan way kugu farxayaanba. Marka gabdhow, is ilaasha. Raggii raggaa taqaaneen ma aha, waa rag cadow u badan, ma fahantay? Nin walba wuxuu usoo labisanayaa shaatigiisa loo usoo gashanayaa suu gabar maskiina uga oohiyo oo wallaahi ama ha weynaato ama
Gargaarto carruurta kula koriso ma rabi lahayd?
Abti, halkan anigu waa ka qajilayaa luuqan ku waxaan barafeerkan halkan kuusoo dhigayaa lambarka.
Haye, waaye, soo dir waaye.
Haye.
Iimaankii baa inka tagaye, tosiya luquntiina. War iimaankii baa idinka tagaye, diintaa ku toosnaa.
Asalaamu calaykum, sheekh.